Laylkase iyo Habar Gidir iyo dagaal laysku hoobtay, yaa ka dambeeya? Muxuu Xasan Munaafiq ku leeyahay? Ciidankii iyo hubkii qaranka Soomaaliyeed ku magacownaa oo dagaal qabiil ku jira, Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq, dagaal ahli ah oo mar labaad ka qarxay geyga Soomaaliyeed. Waa badheedh si toos ah baa arrinkan looga fadhiistay, caddaymaheeda, taariikhdeeda intaba waxaan doonayaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo maanta isku dultaagayno dagaal laysku hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug. Horena waxaad u ogaadeen gobolka Galgaduud dagaal ka soconayay. Arrinkan haddaba maanta geyga Soomaaliyeed ka socda, xasuuqan iyo dagaalkan ahliga ah ee ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo hubkii qaranka Soomaaliyeed qabaa'ilada laysugu dhiibayo, waxaan doonayaa arrinkaa inaan isdul taago. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysid oo aad isgaarsiisaan. Barnaamijku leegtu meel fog bay gaarsiisaa, waa digniin. Haddii salaadi kuu joogto usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhodhowow mar labaad, koobkaaga shaaha oo dheerna usoo shubo. Maanta ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal ahli ah. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Habar Gidir iyo Laylkase. Isla isbuucan gudihiisa waxaad ogeydeen Dir iyo Mareexaan in gobolka Galgaduud loo kala baxay. Khaasatan dagaalku wuxuu ka soo bilowday beesha reer Dalal iyo Sure, haddana wuxuu gaaray Dir iyo Mareexaan. Haddaba dagaalkan yaa ka dambeeya? Waa maxay marxaladan cusub iyo hubkan cusub ee gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud la keenay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Arrinkan yaa dabada ka riixaya? Ujeeddadu maxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo maatada la isugu laynayo? Saddex nin waa Ismaaciil Horar iyo ninka la yihahdo Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafaq ayaa fadhiistay. Nin walibana dan gaara buu leeyahay, nin nin u danaynayaa ma jirto. Wax guud oo nacayb la yidhaahdo qabaa'il horta way ka siman yihiin. Waa Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq. Nacayb la yidhaahdo waxa weeye Daarood iyo jacayl la yidhaahdo Urur Samaale, horta kaas waa number one oo waa wax waxa weeye caan ah oo ka dhexeeya. Laakiin waxaa jira dan gaaro nin waliba gaar u leeyahay. Ismaaciil Horar horta wuxuu doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed sideeda wax dowladnimo la yidhaahdo horeysiya dambayso qorshaha isaga uguma jirto. Ta labaad, maanta isagu waaba rafuucalqalim oo waa dawaaba nin weyn oo dhowr iyo 90 jir oo waxa weeye tala iyo tusaale uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa ka adeeganaya Muuse Juudaan iyo faamilkiisa ayaa ka adeeganaya, maadaamay dee ninkan xididna ay yihiin. Muuse Juudaan iyo faamilkooda ka adeeganaya. Waxaad noo ogtihiin xogo badan oo Jabuuti laga soo gudbiyey oo waxa weeye ninka la yihahdo Professor Amare soo gudbiyey inaan odayga iyo jifidiisa hoose iyo reerkiisaba aanay waxba gacanta ugu jirin, ee Muuse Juudaan iyo faamilkiisu arrinkan ay gebigeedaba Jabuuti dan yarba ay walaaqdaan. Kaas waa Ismaaciil Horar. Xasan Munaafiq waa maxay danta ugu jirtaa? Xasan Munaafiq waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmay siyaasaddii, wuxuu ku fashilmay hantidii qaranka, waxaa ku caddaatay inuu tuug yahay. Yacni dhan walba eegey, dhan walba ninkaas isagu waa u go'ay. Siyaasaddii dibadduu ku fashilmay, tii guduhu ku fashilmay, tii qabaa'iladu ku fashilmay, tii deegaanadu ku fashilmay. Dagaalkulaha Al-Shabaab baan kula jiraa buu ku fashilmay. Heer Cali Dheere gaaray inuu ka wusuusaba yidhahdo war waxaan anigu la hadli maayo. Baladeegay maadaama uu fashilmay marka iyo sunanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey, burburkii wixii ka dambeeyey iyo raggan hadda soo baxay, ninkuba hadduu 80 sano iyo 70 sano gaaro oo Soomaali yahay, qaybta xaasidnimadaa shaqaysa. Xasan wuxuu yidhi yaan dalna kaa dambayn, dadna kaa dambayn, sidaa ha laysugu shuf iyo muruf ha laysku noqdo, ha laysku baaboo, 91-kii iyo meel kasii fog ha la kala tago, si aan loo helin wax dambe iyo qof dambe adiga kaa dambeeya. Sababta creditkii uu islahaa waad ku waxa weeye meel maraysaa ama waxbaad ku samaysanaysaa, saddexdii credit uu ummadda Soomaaliyeed la hor yimo dabcan inuu wax ku qaato oo lagu siiyo Nobel Prize-ka eegay, oo ay ka mid ahayd deen cafintii, cunaqabataynta hubka, kursigii Qaramada Midoobay ee dee wareegtada ahaa ee golaha ammaanka. Saddexdii qodob uu la yimi, saddexdii qodob dhaxalkeedii waxaa yeeshay oo shaqadeedii yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kilib sii duubay, deedna xilkii si toosa baa looga xayuubiyey. Markuu saddexdii Waxa weeye qodob uu rabay inuu ummadda Soomaaliyeed ku beer laxawsado oo beri ka maalin uu yidhahdo ninkii dayn cafinta keenay ee waxa weeye dowladdiisu dhamaysay baan ahay, ninkii hubka Soomaaliya fasaxay baan ahay, ninkii kursiga qarab, wixii uu ku faani lahaa oo dhan markii ay baaba'een, iyo weliba aan idinku daray hantidii qaranka ee Farmaajo uu wada dhiibay iyagoo dhammaystiran, markay iyana meeshii ka baxday, wuxuu guddoonsaday inaan dalna ka dambayn dadna ka dambayn. Kaasina waa Xasan Munaafiq. Muuse Juudaan baa soo haray. Muuse Juudaan 31 sano wuxuu soo abaabulayey, waa tii nimankii Daraawiish iyo Hartay hal bacaad ku lisay ay ka dhigeen. Maantana Hargeysaha ilkaha la isku daawanaya, waxba lama hayo. Eegay nimankii Garxajis iyo halkaas soo fadhiyaan, waxay leeyihiin madaxweynahan doonaynaa inaan qaadano si aan isagana cidna uga dambe u yahay, dalku dagaal buu ku jiraa, ayuu isaguna u guddoonsaday. Saddexdaa nin baa marka fadhiistay. Waxaa la yidhi gobolka Galguduud nimankaa Mareexaan halgankii qayb bay ka ahaayeen. Waxa weeye waa Muuse ninka qodob soo jeedinaya, ninka mayga koowaad qaatay Muuse ahaa. Wuxuu yidhi nimankaasi dagaalkii qayb bay ka ahaayeen, dhaqaalaha ugu badanna way bixinayeen, kuwooda qurbaha jooga iyo kuwooda gudaha jooga. Waad arkaysaa siday meel walba uga dabaaldegayiin. Horta quwadda halkaas ilaa Mudug ilaa iyo Galgaduud, Balanballe ilaa Cabudwaaq ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daadsan Gaalkacayo, horta waa in laga soo afjaraa oo nimankaa dagaal safayna la geliyaa. Ninkii la oran jiray Xasan Munaafiq wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma igu helay, anigana halkaa Farmaaja iga muuqdo, creditkaygii iyo sharafkaygii iyo karaamadaydii iyo wixii aan ummadda Soomaaliyeed ku barxawsanayaba ninka baabi'iye waa nin Mareexaana oo reer diiniya oo reer dalalaha. Waa tii nimankii Dir lasoo dhaqaajiyey, Mahadkawaale iyo nimankii Habargidir hubkii ay soo daldalayeen Muqdisho kasoo daldalayeen, nimankii Dir waa kuwii loo soo dhiibay. Maanta waata Dir iyo Mareexaan lays hor fadhiyo. Halkaasaa horta abaabulkii koowaad ka bilowday. Ismaaciil Horar isagu waa baakajka de, waa ninka waxa weye gacanta ugu dambeysalo. Isagu mar walba Soomaaliya inay madaxa saa u qaado isagu raalli kama aha. Waa ninkii shalay 4.5 ummadda Soomaaliyeed u keenay, waa ninkii lahaa waxa weye gidaar baad dumiseen. Adeegi codkan waa ninkii laga duubay, isagoo wuxuu leeyahay Puntland waa gubaynaa, waxa weeye Somaliland waa gubaynaa, Muqdisho lacag baan gelinaynaa, iyagu ha isku jeesteen intay innaga nagu soo jeesan lahaayeen, iyagu ha isku jeesteen oo ha isku baaba'een, meel walba lacag iyo dhaqaale iyo hub baan gelinaynaa. Maantana cidda koowaad, gacanta koowaad u shaqeysaa waa Saadiq John oo hubka waxa weeye Jabuuti ka soo qaada oo gobollada dhexe keena oo Muqdisho keena oo meel walba geeya. Waa kan codkiisiiye, bal Ismaaciil Horar oo ummadda Soomaaliyeed leh koono walba weyn dabla geliya ila dhegeysta.
Innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo ya asbaa. Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliyo Awolos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquul lacagtaay, iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa ku badbaadaya? Innagaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya.
Waad dhegeysatay ma umalaynaya. Waa Ismaaciil Horar oo wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed deegaanadooda meel walba hub iyo ciidan baan gelinayna, haddii kale innaga inugu soo jeesanayaan. Waa ninkaa horta, ninku waa ninkaa aan doonayn ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaadho, inay hore u socoto, dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooduna isaga cudurka ay ku tahay. Marka saddexdii nin marka xumaantaa iyo cunfigaa nin weliba uurka ugu jiro isula yimaadeen, wax la yidhaahdo nacayb Daarood Ismaaciil yidhahdana uu ka dhexeeyo iyo jacayl la yidhahdo Urur Samaale, oo waxa weeye ku danaysiyo nin weliba markuu awrka doonayo inuu kacsado Urur Samaale wax la yidhahdo si uu Daarood isaga celiyo inuu Urur Samaale u samaysto. Alcumuum dagaalkani waa dagaal ku wajahan Daarood Ismaaciil iyo Soomaalida inta kale in layska hor keeno oo la yidhahdo Urur Samaale. Yaa weeye Urur Samaale? Waxa weeye waa wixii Dir la oran jiray, ilaahu beerka beenle isku Isxaaq, Hawiye, Jini iyo Jaan, adu wixii ummadda inta kale oo dhan baa leeyahay Urur Samaale. Macal jareerta jareer Samaalaa la oranaya, ma garanaysaa? Marka laga reebo Raxan Weyn, Raxan Weyn oo dee analyska iyaguna xagga dhinaca kale kasoo galo ilmo Jabardi macnaha, ma garanaysaa?
Halkaa Daaroodki iyaguna ay soo jirteenoo Jabardi maqanaysa, Cali Jabardi iyo Ismaaciil Jabardi halkaa ay ku walaaloobeen. Marka Raxan Weyn laga reebo, inta kale ayaa Urur Soomaali wax la yidhaahdo loo sameeyey. Kaasaa marka xaggee marka laga bilaabaa baa layidhi? Waxaa la yidhi Galguduud iyo Mudug. Dagaalkii marka Leelkase iyo Habargidir waa la isku riiqmay. Dhimashadu waxay maraysaa 40 iyo 20 dhaawaca. Eegey, waxaa la sheegaya gaari suug ah oo Habargidir dhanka Habargidirtu lahayd wixii saarnaa iyo iyagiiba dib looma arag. Nimankii Leelkase ayaa dubtay. Eegey, ilaa iyo haddana dagaalku waa socdaa. Cidda isku baabi'inaysa ee waxaan oo dhan ka dambaysaa waa Xasan Munaafiq, waa Mahad Kawaale, waa nimankii liidarka Habar Gidir sheegan jiray oo Hawiye sheegan jiray ayaa halkaa dagaal ka bilowday, waana mashruuc la yidhaahdo Urur Samaale. Dhanka kale waxaad ogtihiin nimankii Direed ee waxa weeye halkaa deganaa ee waxa weeye reer ayeeyahayo in nimankii Mareexaan afka loo geliyo oo la damcay dab in lagu shubo, oo iyagana haddeer lasoo hubaynayo leeyahay dagaalka gala, oo Mahad Kawaale iyo Habargidir ay dabada ka wadaan. Halkaa waxaa la rabaa Muuse marka wuxuu yidhi haddii halkaa dagaal ka bilowdo, laga soo bilaabo Balanballe, Cabud Waaq ilaa Goldogob, Gaalkacyo, halkaa haddii dagaal safeyn uu ka bilowdo buu yidhi, halkaa awood baa jirta, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hub tahayba, oo nimankii Majeerteen iyo nimankii Leelkase iyo Mareexaan halkaa haddii laga mashquuliyo. Halkan waxaan doonayaa buu yidhi, waa sir uu isaga afkiisa ka soo baxday. Waxa weeye intelligencega Hartigu meel walba waa yaallaa, waxa weye jamaahiirtu meel walba intelligencegoodu dhegtaa dhulka noo taalla. Wuxuu yidhi meeshii 1000 nin ku jirto 3000 oo nin baan gelinayaa, annaguna waxaa noo baxaysaa soo soco siraaday sidaadoo kale la waaye, adoo inta ka xoog weyn oo ka tabar roon oo bakdahayo adduunkao dhan gafuurka taagaya baan ku naageeyey oo xiniyaha kaa saaray oo dhingad kula dhacay oo gogorad sagaal waara ku xidhay oo keeshali WDXY ah xidhatay. Eegey, maantana nigis baan kuu xidhayaa Muuse Juudaano. Juudaan marka wuxuu ku xisaabtamayaa oo Xasan Munaafiq laga dhaadhiciyey oo Ismaaciil Horar ka dhaadhiciyey in halkaa dagaal laga bilaabo, Saadiq Joonno hubka geeyo dhinacaas, halkaa Galguduud ilaa Dhuusamareeb intaasi inay olosho. Laakiin waxaanu warka hay nimankii Leelkase ee Darbi Daarood, eegey, oo waxa weeye nolosha wax kaleba aan ka aqoonba, dagaal iyo xabad waxaan ahayn aan ka aqoon, iyo nimankii Mareexaan saday oo halkaa degan ayuu Habar Gidir iyo Dir afka ka geliyey Xasan Munaafiq, sababtoo ah dagaalkii Al-Shabaab buu ku fashilmay, dowladnimadii buu ku fashilmay, sharafta ummadda Soomaaliyeed buu ku fashilmay, tuug Marya Madoobeysa weeyo qarankii iyo ummadda Soomaaliyeed hantidoodii maalin cad dhacay si aan loo kala harin. Waa xaasid Xasan Munaafiq, waa xaasid, waa yaan cidi kaa dambayn. Eegey, ayuu halkaa u galay iyo Daarood nacayb. Waxaan leeyahay marka reer Galgaduud iyo reer Mudug, marka hore dad islaama baatiin, caqliguna ha shaqeeyo. Weliba dadka Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq iyo Ismaaciil Horar soo riixayaan la hadlaya, Habar Gidir iyo Dir, Ilaahay haddaad garanaysaan qof caqli la idinku hadhay yaan dab laydinku gurin. War dhiig daataa sharaf ma laha. War qof walaalkaa oo aad dishid gobonnimo ku gaari maysid. War haddaad ku dhimatay ehlunaar baa tahay. Eegey, haddaad wax ku dishidna ehlunaar baa tahay. Cidda idinku guuraysaana waa Xasan Munaafiq iyo Mahad Kawaanle. Habar Gidir iyo Direy, Ilaahay ka baqa, cawdubilaysta, dib u fadhiista. Reerkan Daarood Ismaaciil la yidhaahdo wax dhammaanaya maaha. Waa ciiddaa soo dhaqaaqday, Ilaahay baa dhulka ku beeray, cid cid tirtiri kartaa ma jirto. Yaa laydin halligin, yaa laydin halligin. Dadka aad wada dhalateen oo ehelka wadatiin, ilmaabtida iyo ilma eedada aad wadatiin oo meel wax ku wada dhalateen, ilmaada reyaalow, yaan dab laydinku gurin. Leylkase, Mareexaan iyo nimankaa waxa weeye Majeerteen halkaa degan, waxaan leeyahay isdifaaca, mayalka adkaysta. Weerar baa laydinku soo yahay, waa laydin badheeray. Bal hadda eegay, xaq baad u leedihiin haddii laydin soo weeraro inaad wax iska celisaan. Anuu tolkayo idin oran maayo dad ku duula, laa Mareexaan, laa Leelkase, walaa Majeerteenka loo soo musuqoonayo. Dhankanna waa laga bilaabaya. Waxaa la rabaa dagaal safayn oo ballaaran inuu halkaa ka dhaco. Eegey, saasaa Urur Samaale ku tashaday iyo nimankii Urur Samaale sheegi jiray. Anuu shacabka la hadli maayo, Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Hor iyo waxaan la hadlayaa iyo Xasan Munaafiqe. Waxay ku tashadeen dagaal la yidhaahdo Daarood Ismaaciil iyo Urur Samaale.
In dhoweydna waad maqlaysa iyagoo afka ka aburinayo le Galguduud bay ka bilaabanaysaa, Mudug bay ka bilaabanaysaa, Urur Soomaaliya halka degan, Dir bay halka joogta. Tolkayow, warkaygu waa cad yahay aniga. Isdifaaca, isdifaaca oo wax iska celiya. Ninkii idin soo doonta oo gurigiina iyo dhulkiina idinku yimaada, naasaha ka garaaca si toosa baan ku idhi, bun ha ka dhimina. Muuse Juudaan baa soo hadhay, soo maha? Isu annaga dhankan annaga noo daayo, isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Wixii sidaa uga soo rogan baan ku idhi, Gaalkacyo sidaa wixii uga soo rogan ilaa iyo baan ku idhi labada gaatama, shaki yaanu idinka gelin. Muuse Juudaanna waxaan leenahay, Muuse, waa ku sugaynaa. 3000 ee nin ee Oromada iyo Dirta iyo jin iyo jaanka isu keentay oo leedahay 3000 oo nin baan meeshii 1000 nin ku jirta oo 3000 baan gelinayaa, waa sugaynaa. Dagaalkaasina waa dagaal lagu tashaday. Eegay, maalinba meel bay ka bilaabanaysaa, ha loo diyaar garoobo. Weliba Daarood Ismaaciil baan la hadlaya anigu, warkaygu waa cadiyo. Daarood Ismaaciilow, diyaar garooba, warku waa cad yahay, weerar toosa baa laydinku yahay. Saa wax isaga celin lahaydeen u diyaar garooba. Meel walba baan ku idhi, eegey, waa inaad dareenkiinu taagnaadaa oo aad dagaal ku saacad walba waa inaad dagaal inaad u diyaar garowdaan wey. Muuse Juudaanna annagu waa ku sugaynaa. Muusow, waa ama koonfur ka bilow ama waqooyi ka bilow, wallaahi bilaahi tallahi baana cidina nagu kaa imanayna. Tarahanna haddaanu gacan qaadno, eegey, meelaan Hargeysahan iyo gurigii Moorgan ka soo jeesan mayno. Dad iyo dunyo waxaanu dhaafaynaana ma jirto, dad iyo dunyo waxaanu dhaafaynaa ma jirtaan. Wax Ilaahay naga bixiyo mooyaane wax naga baxsan maaya. War barnaamijkaa sheergaraya. Leelkasa waxaan leeyahay, difaaciina ku jira, wax iska celiya. Eega, cid allaaliya ciddii idin soo doonata, waxaan ku yiri daqiiq ka dhiqa daqiiq. Ilaahay baa idiin baneeyey, diintaa idiin banaysay, cidna ha weerarina. Laakiin haddii laydin soo weeraro, weerarkan waa cad yahay. Adeerayaalow, cidna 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 wanaag iyo teella ha u dhiganina. Wuxuu yidhi, tu Allaan ka noolee miyaa teella lay dhigay? Tu Allaan ka noolee miyaa teella lay dhigay? Wax iska celiye. Habar Gidir iyo Dirna waxaan leeyahay, war yaan laydin soo tuurin oo waxa weeye Xasan Munaafiq idinka faa'iidaysan iyo Muuse Juudaan iyo waxaan dani idinku jirin. Yaana idin muddo badan baa lahaydeen Mudug bay ka bilaabanaysaa, Galgaduud bay ka bilaabanaysaa. Eegey, maanta waa bilowdane, Ilaahay u noqdo, dib u fadhiista. Haddaad diidaan, soo maha, to ragga waa is arkaysaan, si toosa baa lasoo arkaya, foolka fool. War sii shargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka diri jinaya. Walaka Aftax Bordhari, barnaamijkeena Iftiiminta. Tan iyo inta dib kulmi doona, ka tagaya warsan nawaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.